Cabdisalaam, goobtan aan hadda joogno, sida taliyuhu ka warbixiyey, maanta oo taariikhdu tahay 28-da bisha sagaalaad, waxaa saakay duulaan baabuur qaraxyaah lagu soo hubeeyey ku soo qaaday khawaarijta Al-Shabaab caasimadda Dhuusmareeb. Markii ay ahayd abaaro 5-tii subaxnimo iyo barkii, gaarigii koobaad halkan ayaan taagannahay ayaa lagu qarxiyey. Ciidamada amniga ayaa halkan ku fashiliyey. Gaari Cabdibilaa ayaa halkan loo dhigay, xabadna waa lala dhacay. Meelow maro markuu waayo meeshaa nafti ahligii oo isku qarxiyey, meel bannaan oo magaalada 7 kilomitir u jirta waaye. Meeshaas annaga wax nagu gaaray oo gaariga Cabdibilaha ahaa oo loo dhigay qaraxa aan ahayn iyo ninkii darawalkaa gaarigaa waday oo dhaawac yar soo gaaray ma jiraan. Dhagarqabihii koobaad meeshaasuu ku halaagsaday, Ilaahay baa ku mahadsan. Qaraxaas koobaad wuxuu ahaa wadda furis. Qaraxii labaad 10 daqiiqo kadib ayaa asagana ciidamada amnigu ay fashiliyeen. Gaadiid runtii dagaal ayaa lagala hortegey, dhashiikayaala lala dhacay, uma suurto gelin hawshii ay wadeen iyo inay xataa Dhuusmareeb ku dhowaadaan midna. Halkaas haddana qaraxii labaada lagu fashiliyey, dhagarqabihii baa meeshaas isna ku halaagsaday. Waxaan rabnaa halkan inaan uga mahad celinno ciidamada amniga, gaar ahaan ciidanka booliska iyo nabad sugidda, oo hawshaas runtii saakay dhibaatadii nimankaas ay wadeen oo ay caasimadda Dhuusmareeb iyo shacabka degan iyo dowladda joogta la damacsanaayeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaga uu sabab uga dhigay in dhibkaasu meeshan uu ku halaagsado, ku baaba'o. Ciidamadaas waa ammaanayaa, waa u mahad celinayaa, waa la amaal marinayaa insha Allahu haddii Ilaahay yidhaahdo. Anoo dowladda Soomaaliyeed uga wakiil ah, mudnaantooday helayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan kaloo rabaa inaan u sheego dadweynaha reer caasimadda degan, khawaarijta waa horena waa ugu diyaarsanayn. Ilaahay weligood saasa hagartooda oo meeshaan uu fashilin jiray. Haddeerna ciidamadiinni amniga waad arkaysaan shaqada ay idiin qabteen. Haddii qaraxa suurtagal ay noqon lahayd inay magaalada dhexdiisa uu tago, intuu dhibaato geysa lahaa iyo intuu ummad halaagi lahaa waa la og yahay wixii Beledweyne ka dhacay. Marka ciidamadiinnu waxay mudan yihiin inaad runtii aad iyo aad aad ula shaqaysaan, ugu mahad celisaan, u soo dhoweysaan, u garab istaagtaan. Khawaarijta waxaan rabaa halkan inaan uga sheego, ummadda Soomaaliyeed waa soo jeedaa. Haddaad maalinkii socotaan iyo haddaad habeen dheelmanaysaan iyo baadiye haddaad joogtaan iyo haddaad magaalada ku jirtaan, intaba waa laydinka warhayaa. Annaga idinka waa noo kala dhammaatay, waddanka waa laydinka sifaynaa insha Allahu. Hagartiinnina intaasay ku eg tahay. Dadkan wixii aakhira ka aadana jannay gelayaan, wixii adinka idin dilaahuna jannay gelayaan. Marka khawaarijta waxaan leeyahay, rafadkiina ugu dambeeyey aad ku jirtaan, waxaad soo abaabushaan oo dhanna saasaa loo fashilina haddii Ilaahay yidhaahdo. Haddii ay idinku jirto rijo adduunka, cafiska madaxweynaha ka faa'iidaysa, isu soo dhiiba.
لله رب العالمين، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أولا taliyaha gobollada iyo taliyaha qaybta nabad sugidda iyo guddoomiyaha caasimadda, dhammaan xildhibaanada golaha deegaanka iyo saraakiisha kale iyo taliyaha qaybta booliiska, bahda saxaafadda, dhammaan asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaam, maanta taariikhdu tahay 28-ka bisha sagaalaad 2023, meesha aan joogno waa ujeedaan, waa meel ay isku soo bimeeyeen dhagarqabayaasha oo ciidamada ammaanku ay maanta xalay shaqa ay uga guuleysteen cadowgii. Meeshaanan joogno waa arkaysiin waxa ka muuqda, wax aan ahayn dhagarqabayaashii halkan iyo meesha kaleba, labadii dhagarqabe waxaan ahayn oo dhib ku soo gaaray markii laga reebo dhaawac yaroo fudud ma jiraan. Ilaahay mahaddiis waaye, waa laga guuleystay. Mar kasta oo ay isku soo dayaanna waxaan rajaynaynaa sidaan iyo si ka sii wanaagsan inaan uga guulaysano. Waad dareemi kartiin meesha aan joognaa magaaladii waxay ka go'an tahay ilaa iyo 10 kilomitr wax ku dhow, 7 kilomitr, 8 kilomitr meelahaas. Waxaa keenayo in meelahaasoo kale lagu fashiliyo cadowga waa foojignaan dheeriya oo ciidamada ammaanku ay ku jireen, ayagoo dadaalayo oo mas'uuliyad iska saarayo ammaanka shacabka iyo ammaanka mas'uuliyiinta iyo madaxda heer federaal iyo heer state intaba. Waa ku mahadsan yihiin ciidamadii Naftooda u huray, ishortaagay, la dagaalamay dhagarqabayaashaas, kuna guulaystay runtii hadafkoodii ay u soo baxeen ay dhaxanta u joogeen ka dhabeeyey, kuna guulaystay, waa ku mahadsan yihiin. Waxaan leenahay mar walba oo aad isku daydaan inaad dadka muslimiinta ama islaamka aad dhib u geysataan, waxaan u diyaarsannahay fashilintiinna iyo adinka inaan dhibka ku koobno, inaan nafteenna idiin hurno, ku badbaadinno bulshada nafteenna. Idinkuna dee waxaad u diyaarsantihiin inaad shacabka haligtaan oo dhibaato gaarsiisaan. Shacabkana waxaan ku baraarujinaynaa mar walba iyo meel walbay joogaanba inay ka foojignaadaan dhagarqabayaashaas, naftooda inay halligaan saakay u soo jarmaaday, inay dee la wadaagaan laamaha ammaanka xogaha ay helayaan si looga hortago oo meelahan iyo meel ka sii fogba loogu qabto. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.